Waa run, Boosaaso dhibaatada tan kusoo noqnoqonaysaa waa ay fogey. Madaxweynihii hore Cabdullaahi Yuusuf mar baa Boosaaso shaqaaqa ka dhacday oo waa la socotaan. Xilligii Cadde ruuxiisa sida tan iyo dhibaatada tan weyn ma dhicin, laakiin Boosaaso iyo hareeraheeda shaqaaqa mar walba ka dhici jirtay. Xilliga Siciid Cabdullaahi Denina waa markii saddexaad oo la baqayo. Laba goor oo hore baa dhibaatada tan u dhacday, ha kala weynaadeen, laakiin waa markii saddexaad. Anigu waxaan qabaa arrintan oo dhan waxaa keenaya waxa la yidhaaho interest conflict, dano gaara ayaa la isku haystaa. Masaaliix guud hadday tahay waa laga heshiin lahaa, laakiin waa masaaliix gaar ahaaneed, dano gaar ahaaneed oo dowladda ka dhexaysa. Ila nimankan haddeer ciidamada ah waa dowladda, madaxweynaha dekreeto ku wada keenay. Marka waxaa weeyaan arrin dowladda u gaara oo interesse personale Talyaanigu yidhaahaan. Marka anigu waxaan qabaa arrintaas arrin shacabka khusaysa ma aha, laakiin waa arrin dhibteedu saameynta iyo dhibaatada ugu weyn ee ku dhacayso degmada guud ahaan, hadday shacabka tahay iyo hadday hantida tahay iyo hadday tahay, maxaan ku dhahaye, dakhligii ummadda soo gelayay oo gaar ahaana hadda dawladdu ay iyadu gacanta ku hayso baan anigu qabaa. Marka waxaan leeyahay waa conflict interest oo dawladda ka dhexaysa. Waxaan intaa ku darayaa magaalada Boosaaso waxa weeye markii Puntland la fiiriyo magaalada ugu muhiimsan, lianna waxaa la yidhi dhuunta haddii lagu qabto dhuunta waxa weeye ilaahayna qaban dhuunta, waa meesha ugu xasaasisan qofka bini aadanka ah. Boosaasona waa dhuuntii. Boosaaso waxay leedahay dabeecado gaara oo aanay lahayn degmooyinka kale oo reer Puntland. Badii baa ku taallo, dekadii weyneyd baa ku taal, airportkii ugu weynaa baa ku yaal, buuraleydii ganacsigaa ku taal, xasaasiyad badan oo nabadgelyo baa ka jirta, ganacsiba waaweyn baa ka socda. Waxay leedahay wax xagaabax la yidhaaho oo ay dadku ka xagaabaxaan, markay usoo noqdaana oo hadeer oo kaleeta ah ay dhib badan feesgaraynayaan. Kuleylkii baa weli sii jira, ilmihii bay rabaa inay iskoolka geeyaan, meheradahoodii bay rabaa inay dib u bilaabaan, shaqooyinkooda yaryar oo ganacsiga ah bay rabaan. Badanaa iyagu kuma aysan xirno dawladda, laakiin dekedaa iyo waxay u kala lahaanin ganacsigooda. Marka waxay dawladdana waxaa ka soo gala budgetka ama kharashka ugu badan. Ha qabto dhibaatooyin badan oo aan ahayn keliya middaa iska horimaadka oo xabadeynta oo ka dhacda xilliyo badan ka dhacda, laakiin xataa waxay qabtaa dhibaato maamul iyo sharci oo aanay helin wixii ay mudnayd. Maxaa kamida waxay mudnayd? Magaaladan waa magaalo dakli soo gelinaya, dakligiina bersenti baa loo qoray, bersentigeediina dib looguma cesho, hadday tahay dawladda dhexe, hadday tahay dawladda hooseba. Dariiqyo fiicanna ma laha, wax badan bilicda magaalada ay u baahnayd ma laha, waxyaabo badan oo ay magaalo dakli soo gelayo aan dakligeeda dib loogu celinayn oo ay intaa iyadu ay ku saburaysay, haddana in loogu daro nabadgelyo xumo ma mudna arrintaas. Waana wada aragnaa.